Soo dhowaada, saaxiibayaal. Ugu horrayn, channelka waa inaad like saartaa. Maxaa ka taqaanaa qisadii wiilkii noqday taajirka? Wakhti hore waxaa jiray wiil yar oo sabool ah oo la odhan jiray Xasan. Noloshuna aad bay igu adkayd. Maalin maalmaha ka mid ah, Xasan wuxuu bilaabay inuu magaalada u baxo si uu nolol cusub uga bilaabo. Intii uu jidka ku sii jiray, wuxuu la kulmay nin oday ah oo da' ah oo weyn oo fadhiya geed hoostiisii. Odayga ayaa weydiiyey, "Xagge u socotaa, wiil yahow?" Xasan wuxuu ugu jawaabay ninkii odayga ahaa, "Waxaan u baahanahay inaan naftayda hagaajiyo, shaqana raadsado." Odaygii wuu dhoolla caddeeyey, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad rabto noloshaada inaad horumariso, saddexdan shay iska ilaali. Ha degdegin marka aad go'aan qaadanayso. Ha aaminin qof si sahlan wax kugu sheegay. Ha lumin fursadaha dahabiga ah." Xasan waa u mahadceliyey ninkii odayga ahaa, safarkiisina waa sii watay. Casharkiisii koowaad ama oraahdii koowaad oo odaygu u sheegay. Maalintii koowaad, isaga oo sii socda, wuxuu arkay tuulo gubanaysa, dadkiina ay ka carareen. Dadkii waxay ordayeen iyaga oo leh, "Tuuladan way gubatay ee yaan la joogin. Dhammaanteen waa inaan baxnaa." Xasan wuxuu xasuustay hadalkii odaga, "Ha degdegin marka aad go'aan qaadanayso." Marka wuxuu go'aansaday inuu orodka dadka la gelin, balse uu sugto. Wuxuu arkay roob xoog leh oo bilaamaday iyo dabkii oo si dhaqso leh u damaaya. Kadib dadkii oo dhan waa ay baxeen oo tuuladii waa ay iskaga baxeen. Xasanna wuxuu gudaha u galay tuuladii, wuxuuna ka helay lacag iyo hanti badan oo dadkii ay ka carareen oo aysan qaadan. Casharkiisii labaad ama oraahdii labaad uu odaygu u soo sheegay. Safarkiisii waa uu sii watay Xasan, wuxuuna la kulmay nin ganacsadaa oo leh, "Wiilyow, haddii aad lacagtaada igu aaminto ama ii dhiibato, 2 toddobaad gudahood ayaan kuu laba jibbaari doonaa." Xasan wuxuu xasuustay hadalkii odaga, "Ha aaminin qof si sahlan wax kuugu sheegay." Markee waa diiday wiilkii yaraa. Dhowr maalin kadib wuxuu ogaaday ninkii ganacsada ahaa inuu ahaa nin tuug ah oo dadka khiyaama. Oraahdii saddexaad ama casharkii saddexaad oo odaygu u sheegay. Xasan wuu sii watay safarkiisii, waa uuna sii socday, wuxuuna tegey magaalo kale, wuxuuna arkay nin deeqbixiya ah oo u baahan qof u shaqeeya. Xasan wuxuu arkay dad badan oo shaqadan diidaya, maxaa yeelay qof kasta wuxuu rabay shaqo fiican. Balse Xasan wuxuu xasuustay hadalkii saddexaad uu odaygu u sheegay, "Weligaa ha luminin fursadaada, ka faa'iidayso." Halkii buu shaqadii ka qaatay, fursaddiisii dahabigahaydna kaga faa'iidaystay. Shaqadii ayuu si fiican u qabtay ilaa uu maalqabeen ka noqday. Kadib wuxuu ku laabtay tuuladii uu ka yimi, isaga oo hadda ah nin taajir ah. Dadkii waxay la yaabeen horumarkan sida dhaqso leh uu ku gaaray. Dadkiina wuxuu u sheegay saddexdii cashar uu odaygu siiyey. Saaxiibayaal, xikmaduhu waa muhiim. Weligaa go'aan ha ku degdegin, xasiloonida ayaa kuu horseedi kardha guul. Ha aaminin qof kasta oo kuu ballanqaadaya wax sahlan. Noloshu ma aha wax sahlan. Fursadahaaga nolosha ha luminin, maxaa yeelay fursadda aad maanta diiddo berri waxay noqon kartaa mid noloshaada badbaadisa. Saaxiibayaal, sheekadeenna maanta intaas ayay ku eg tahay. Ee fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin channelka, subscribe saarta, muuqaalkana like saara. Wabilaahi towfiiq.